Wuxuu ka codsaday inuu kusoo biiro. Waa la dhaariyey, waa uu kusoo biiray. Heshiiskaasaas ahaa nin walba in la dhaariyo, qof walba in la dhaariyo. Waa la dhaariyey, ururkii kusoo biiray. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu sameeyey dhallinyarada kuwa wadaniga ah ee daljaceylka uu dhabta ka yahay buu soo ururin jiray. Qof walba wuu la dhaarinaya. Markii la dhaariyo ururka waa lagu soo diri jiray. Nin buu keenay marka isaga, nin buu keenay, ururkiiba uu kusoo daray. Waa la dhaariyey ninkii. Ururkii yaa ururka waa ururkee? Waa KDS 15, 16, 17 kaan ka sheekeynaya, 2015-kii, 2016-kii, 2017-kii aan kaga sheekeynayaa, not 2024. Waxaa dhacay marka, hadda wallaahi inaan been idiin sheegayn, ninkii markii ururkii lagu soo daray, waa taqaanaa WhatsApp. WhatsApp baa xilligaa kacsanaa. Informationka WhatsAppkaa lasuu gudbin jiray. Salaamu calaykum, calaykum asalaam, warkiina maasha Allah, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, dalku ha xoroobo, balaa balaa. Xariifkan Sharma Hiil Walaal ay leeyihiin ninka uu keenay, commentiga wax kale kuma soo qoro. Maasha Allah, waaba shamuurey, insha Allah, maasha Allah, insha Allah, Soomaaliya ha noolaato, maasha Allah, insha Allah, cadowgu ha jabo, insha Allah, muslimiintu ha guulaystaan unbuu soo qoraa. Maxaa soo baxaysa? Waa la kala shakiyey. Waxaa dhacay marka hoteel ka mid a hoteelada wallaahi, wallaahi runtaa idiin sheegayaa, hor yaa la idin gaadin, yaa la idin gaadin. Waxaa dhacay marka hoteel ka mid a hoteeladii magaalada Muqdisho baa la galay. Yaa galay? Shaaga yaa galay? Yaa isleedihiin? Mid ka mid a hoteeladii magaalada Muqdisho la galay, waa loo daatay. Yaa galay? Iska qiyaasa. Arsenaalaa gashay. Wallaahi waa true story. War aniga Idris Beeba la yidhaahdaa, aniga Hawiyena ima amraan, Daaroodna ima amro, Isaaqna ima amro, Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weynen ima hadlo, ima maq. War anigu dadku ay yaqaanaa social media, ninka keliya waa independence. Aniga cidna kuma tiirsani, dowlad madax bannaanaan ahay. Information haddaan aniga kuu keeno waa information sax ah. Caddaynaan idiin hayaa. Adiku soo caddayn ma rabtaan? Hadalkaan idiin sheegaya soo caddayn ma rabtaan? Ha ama ma ii soo qora. Caddayntii idin tusinayaa. Caddayn ma u baahantihiin mise uma baahnidiin? Caddayn soo uma baahnidiin? Caddaynta idin tusinayaa. Waayahay, waa idin tusinayaa caddaynta. Hotel ka mida magaalada Muqdisho la galay, Arsenal baa gashay. Wax ay layn karaan bay laayeen. Dowladdii Soomaaliya baa u daadatay markaa. Dowladduna xoogaa dowlad iska yara taag taranay markaa ahaydoo Sheekh Shariif baa waddankii ka baxay. Waxaa soo galay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa ra-iisul wasaaraha ka dhigi doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xilka laga qaadi doono, ee Farmaajo 17kii 2 sano kadib madaxweyne uu noqon doono 2017kii. Waa xilligii Farmaajo aad looga jeclaa Xamar iyo eriyada iyo Soomaaliya oo dhan. War waxaa dhacay, warkayaan idinku badine, waxaa la soo qabtay nimankii hoteelka weeraray qaar ka mida. Yaa ku jiray? Qof dhaawacaa la soo qabtay. Yaa ku jira isleedihiin? True history baa idin sheegaya aniga. KDS, KDS, xaggee loo socdaa ma dhehaysiin? Xaggee laga socdaa ma dhehaydiin? KDS xaggee ka timid ma dhehaysiin? Yaa aas-aasay ma dhehaysiin? Ninkii maasha Allah soo qorayay ma xasuusataan? Hiil Walaal, ninkan Sharmaarke Hiil Walaal, midkaa dadka caawiya ee yidhaahdo Oromada dalkaa laga saaro, Shabaabba kama hadlo, asaaba Shabaaba. Inuu Shabaab yahay caddaynta idiin sheegaya. Marka caddayntu uma baahnidin. Wallaahi wa rabbulkacba, Sharma Hiil Walaal inuu Shabaab yahay idiin sheegaya. Al-Shabaabka isaga ula shaqeeyaba, gacanna qabiiluu ku wataa, gacanna Shabaabkii wuxuu ku leynayaa ummaddii oo Xamar ku leynayaa. Waa idiin sheegayaa, easy busy, istajiya. Inta jeer aniga aan Shabaab ka soo hadlay ma cadadnaa walaa xisaabnaa. Ilkacaas inta jeeroo Shabaab inta meel usoo fariistay wax ka soo qoray ama hadal, ma cadadnaa walaa xisaabnaa. Weligiin ma aragteen Sharma ninka ilkaha casoo Shabaab wax ka sheegayay? Inuu Shabaab yahay baan idin sheegayaa maanta, information buuxa idin siinayaa. Maxaa dhacay marka?
Dowladdii Soomaaliya baa waxay soo qabatay mid ka mida xubno ka tirsan KDS. KDS Xamar waa ay ka diiwaan gashaneed xilligaas, maadaama Ilka Cas uu ahaa fanaan Soomaaliyeed, aadna hesiisa ay u kacsanaayeen, nin la yaqaanana uu yahay, shabaddaa loogu dhuftay. KDS urur dhalinyaro Soomaaliyeed ee leeyihin inay tahay, dowladda Soomaaliya way aqoonsatay. Wixii dhacayaa loo raacanayaa, Ilka Casaa loo raacanayaa. Anything ururka uu sameeyo oo dhibaato ah, Ilka Casaa loo qabsanayaa. Ilka Casa xaguu joogaa markaa? Seattle, Washington. Nin baa la soo qabtay ururkii KDS ka mid ahaa, taleefonki dhaawac isagoo ah, inuu gadaal ka dhintay in kale ma sheegi karo. Taleefonkiisii baa la baaray, saas baa loo fiiriyey, saas baa loo fiiriyey taleefonkiisii. Waxaa soo baxay loogooyinkii, loogooyinkaana soo baxay. Meesha maxaa ka aragtaan? Waa loogadii 2015-kii la sameeyey ee ururka kacdoonka dhalinta kacdoonka Soomaaliya, KDS. Waa kuwaan, fiiri, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed loogadaana soo baxday. Ilka Casaa meeshii fut ka soo yiri, waa ninkii shabaabka ahaya KDS, ninkii ka tirsanaa ee la dhaariyey waa oo dhaawac ah oo Xamar dadka ku laayay, kuwii lasoo qabta ku jiray. Taleefonkiisii bay dowladda baaraysaa. Taleefonkii lambarkii Ilka Casaa laga helay, WhatsApp groupkii lagu sheekeysanayay oo adminka uu ka ahaa Ilka Casaa la helay. Waddanka dowlad buu leeyahy, ilan waa la baarayaaye, waa la kala dhigdhigayaa. Groupkiyaa loo daatay. Groupka waxaa admin ka ah Sharmahiil Walaal, Ilka Case. Adiga markii raggii markaa ugu waaweynaa waxaa aas-aasay Ilka Case, laakiin Sharmahiil Walaal waa lagu soo daray groupka. Soomaalinimo iyo maadaama wax uu ka sheekeyn jiray, waa lagu soo daray. Dowladdii Soomaaliya si deg dega waxay ula xiriirtay Ilka Case oo dacwo loo qabsaday. Waxaa loo sheegay informationkiisa iyo informationka ururka KDS in laga helay nin shabaab ah oo khawaariijta ka tirsanaa, caddaymana lagu hayo inuu ninkaana ka tirsan yahay ururka KDS. Sheekadii waxay gaartay ilaa iyo ciidamadii Maraykanka, ilaa iyo Seattle, Washington laisla tegey, ilaa iyo Ilka Case inta loo wacay taleefonkiisa laga qaaday oo ciidamada Maraykanka amni sugista ay ka qaateen. War FBI baa meesha soo gashay, waxba ma ogidiin. Ilka Case qayskaanaan ka hadlaya aniga. Ilka Case marka ninkii ninka keenay oo Sharmahiil Walaal ahaa buu u yeeri. Wuxuu yidhi, ninkaasoo adiga nooma keenin? Haa. Ninkaa adiga sooma aadan dhihin waa nin daacada oo dalka iyo dadku u adeegayaa? Haa. Ninkan sooma uusan dhaaran? Haa. Maxay tahay ninkan shabaabka anoo keentay? Annagu ma shabaab baan nahay mise dhallinyaro Soomaaliyeed oo Itoobiyaankan iyo waxaan waddanka soo gelaya inay la dagaalaan rabaan, dowladda Soomaaliyeedna taageersan baan nahaye? Maxay tahay nimankan hoteelka gelaya oo aad noo keentay? Sharmahiil Walaal muxuu ku jawaabay? Galaas biya ka badi u kaadi, waa anfacay jawaabta. I know jawaabta inaad sugtaan baa loo baahan yahay. Sharmahiil Walaal baa su-aasha la weydiinayaa. Su-aasha yaa weydiinayo? Ilka Casaqays. Loogada waa loogade, waa loogadani. Waa kan loogada. Ilka Cas wuxuu yidhi Sharmahiil Walaal, warniyow ninkan shabaabka oo aad noo keentay maxay tahay? Waatan dowladdii Soomaaliyeedna haysatee. Taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed Ilka Cas la soo xiriiray. Ilka Cas markaa Xamar ma joogo, Maraykanka buu joogaa. Dowladda Soomaaliya markaa waxaa u furan ururkaa inay mamnuucdo, baaritaan ay ku samayso cid walba oo ururkaa ka mid ah, maadaama maamulka magaalada Muqdisho markaa ka jira dowladdii Soomaaliyeed ay u aqoonsatay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed taageersan, balse doonaya waxaan shisheeyaha Itoobiyaankan iyo dadkan inay waddanka kala dagaalamaan oo aan waddanka mar kale dib loo qabsan, gumaysto kale aan la gelin. Haddaba jawaabta Sharmahiil Walaal ee Ilka Casa uu siiyey waxa ay noqotay jawaabtii burburiday KDS, jawaabtii ururka soo gebagabeeyey.
Jawaabtii Sharmahiil Walaal ururka looga saaray ee la yidhi Goldogob ku laabo, go to Goldogob and never come back, go to Goldogob, never come back to Muqdisho. Maxaa dhacay marka? Sharmahiil Walaal markii la yidhi ninkan shabaabka ah maxaad noogu keentay, ninkan shabaabka ah annagu dowladda Soomaaliyeed waa tiina aqoonsatay, meesha aan joogno dowladda ka talisa, dowladnimadan wax aan doonayna weeye, dowladna lama dagaalsanine, maxay tahay shabaabka aad noo keentay ay hoteelka weerar ku qaaday? Wuxuu yidhi ninkaa intuu Xasan Sheekh Maxamuud yaa waddanka madaxweyne ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud xilka ra'iisul wasaaraha Farmaajo waaba la cunayba. Wuxuu yidhi jawaabtii Sharmahiil Walaal uu bixiyey waxay ahayd ninkan ururkeenna ka tirsan intuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman lahaa waxaa u fiican inuu diinta u dhinto. Isagoo difaacaya diinta la difaacaya maxay tahay? Hooyooyin Soomaaliyeed baa xajka ka yimid baa waxaa lagu leeyahay hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Diinta uu difaacaya maxay tahay? Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbooyin Soomaaliyeed baa la laayey, qaarkood xajka ka yimid. Diinta uu u dhimanaya ninkaa maxay tahay? Yaa jawaabtaa bixinaya? Sharmahiil Walaal. Jawaabtaas yaa la siinayaa? Aas-aasihii ururkii KDS, Ilka Casaqays. Idinku waxaad u haysataa ma 2024 waxa inay yimaadeen? Waxba ma ogidin, waxba ma ogidin. Sharmahiil Walaal waa shabaab xubin ka tirsan Al-Shabaab. Inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay halhalaan idinku kala dhigayaa ninkan. Gacanna qabiil buu ku wataa, gacanna wuxuu ku wataa. Maxaa dhacay marka? Sharmahiil Walaal wuu xanaaqay marka ugu horreeyay. Muxuu ka xanaaqay? Ilka Case markii uu aas-aasay ururka KDS, maadaama ninkan nin fanaana uu yahay, waddankiina uusan joogin, Maraykanka uu ku nool yahay, dhallinyaradii waddanka joogtana marka ay xaaladda waddanka kaga dhowdahay, Ilka Case wuxuu go'aan ku gaaray in la isku yimaado, la doorto nin hogaamiye ah oo ururka KDS hoggaan u noqda. Yaa loo doorto mataqaa? Ilka Case hoggaan ka dhigay nin Hawiye ah oo Habar Gidir oo Sacad ah baa hogaamiye laga dhigay. Ku-xigeenna yaa laga dhigay mataqaanaan? Nin Daarooda oo Hartiya oo Warsangeli ah. Aas-aasaha KDS Ilka Case Qays buu ahaa oo ah nin Daarooda. Fiiriya, Ogaadeena. Aas-aasaha waa Ilka Case Ogaadeena, hogaamiyaha ururka waa nin Habar Gidiroo Sacada, ku-xigeenkiisa waa nin Warsangeli ah. Sharmahiil Walaal way u cuntumi weysa. Marka wuxuu sameeyey marka dhalinyaro Daarooda oo markaa isaga dhankiisa ahayd oo asxaabtiisu isku yara aadiyey, meeshu wuxuu ka dhigay meel qabiil. Wuxuu yidhi ninkan yacni fahan adiga meeshii qabiil buu keenay Sharmahiil Walaal. Sida uu maantaba qabiil saddex ninoo Daarooda buu wuxuu inta ururkii KDS ay Ilka Casa 2015-kii sameeyey, inta loogadii soo bedelay buu hadda wuxuu leeyahay urur baan sameeyey, laba ninoo Daaroodana waa ila socotaa, anna saddexan ku hay, anna aas-aasihii baan ahay. Indha adag, indha adag arooskeeda ka boodaa. Block-gan ku saaraa mar labaad ay soo baxdo. Hal chance aan ku siiyey. Don't call me, ha, don't call me. Chance-ka labaad oo kugu baloogaya waa i fiirsanaysaa. I'm not kidding. Block-gan ku saaraya chance-ka labaad. Qofkii hore aan block kama xumid, kama fiicnid. Waxaa dhacay marka Sharmahiil Walaal ururka markii lagu soo daray, dantiisu waxay ahayd dowladda Soomaaliya in lala dagaalo oo shabaabka la taageero. Informationka maanta aan idin siinayana wax kale ma ahane, KDS hees Ilka Case KDS 2017-kii meeqa sana kasoo wareegatay? Heesaa idiin daarayaa, caddaymaa idin tusinayaa. Hoos ku soo qora su-aasha idin weydiiyo. 2017-kii goorma imisaa kasoo wareegatay? Meeqa sano? I need the answer, I need the answer. 2017 imise sanaa kasoo wareegatay? 7 sano waayahay. 15 meeqa sanaa kasoo wareegatay? 2015 imise sanaa kasoo wareegatay? Marka bal adiku qiyaasa. Dadka qaar dhashay xilligaa maanta waa shun bay leeyihiin, shun shun kelkelahay tima ku leeyihiin. 2015-kii meeqa sanaa kasoo wareegatay? Waa 2015-kii KDS waatan.
Mobilkan idinkugu qabto loogada iyadoo dhammaystiran liveka kama dhex arkaysaan, intaad ka dhex arkaysaan, laakiin okaado. Wait, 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 effectigaanan ka qaadayaa, ii kaadi. Waaya, haye, meesha maxaa aragtaan? KDS ma aragtaan? Ma aragtaan KDS? Kaamirada idiin gedinaa, ii kaadiyin. Anigoo ah Sharmo Hiil Walaal, waxaan ahay aas-aasaha ururka. War walaalo, anoon dhuusin maan dhihi karaa waa dhuusay? Anoon dhuusin maan dhihi karaa waa dhuusay? Nin beer uu fashay miyaan dhihi karaa anaa fashay? Walaalow, warniyahow, dadku indha adaga, indha adag arooskeedii ka boodaa. Dadkii hore dhihi jiray, laakiin hadda caadiyay noqdeenoo aroosadda ayadaaba hadda boodaba. Masraxa lagu ciyaaro naagta la aroosayo iyadaaba ugu horreydaba meesha soo gasho, laakiin hooyooyinka hore waxay dhihi jireen indha adag arooskeeday ka boodaa. Waa xishood jireen waagii hore. Hadda xishood ma jiro, ma jiro xishood. Indha adag arooskeeday ka boodaa ayadii dhihi jirtay. Waa markii Soomaalidu ay caadi ahaayeen. Hadda ayadaaba kaaga horeyda meesha. Ii kaadi, kaamirada aan gedinayaay. Waaya, KDS meesha maxaa ka aragtaan? Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed oo far yar yara, KDS ma aragtaan? Waayahay, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed waa aragteen. Loogada goormaa la sameeyey mataqaanaan? Xitaa waa old. Aababka hadda cusub ee khatarta ahoo micnaha loogada markii aad sameynayda hore aa ka kala tuurayda maahan. Loogada xilliga la sameey mataqaanaa? Qadda fiiri, qadda ka socota, qadda dhinacyada kaga hadlaysan eeg loogada. Softwareyada hadda la isticmaalo ma jirin waaga iyo aababka. Loogada fiiri, looga faqiireed fiiri, loogada say tahay, loogada sida ay u taalla eeg. Ma ururkii SYL lahaa is leedahay? Micnaha loogada waa looga qadiimi ah, ma aha wax 2024 Ilka Cas uu sameeyey. Loogadani waa 2015-kii loogadan xilligii la sameeyey. Caddayn badanaan idiin hayaa. Ha ikaadi marka sameecadahan rakibanayaaye. Haddaba maxaa dhacay marka? Intaa marka ay dhacday, ninkan Sharmahiil Walaal ah la ogaaday inuu Shabaabka ka mid yahay, taageeraya ururka Al-Shabaab. Ilka Casaa ogaanaya. Yaa Ilka Casa hadda wuxuu ku qasban yahay inuu ururka kala diro. Haddii kale ninkan micnaha mustaqbalkiisa dhibaato ku imaanaysa. Ilka Case isagaa aas-aasay, waa aas-aasihii ururka KDS. Mobilkii baa Ilka Case laga qaaday. Marka yaa ka qaadaya? Ciidamada dembi baarista Maraykanka. Xaguu joogaa Ilka Case? Maraykanku joogaa markaa, Soomaaliya maaha. Askari Soomaaliyeed Ilka Case isma arag. Maraykanka Ilka Case taleefonkaa laga qaaday. Marka taleefonkiisii waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. WhatsAppkaa la galay, taleefonka Ilka Case waayo. Waa la eegay, waa la eegay, waa la eegay WhatsAppkaa. Marka waxaa la arkay Ilka Case oo Etoobiya caynaya. Free speechka ka mid taha, waa caadi. Waxaa la arkay Ilka Case oo Gabra caynaya, ninkii Soomaalida wereeriyey ee noo soo direen kuwii Itoobiyaanka ahay. Dhulkaan la jarayaa, Itoobiyaanka waddanka waa in laga qabtaa, Etoobiyaan waa in waddanka laga saaraa, Etoobiyaan waa sidaan, Etoobiyaan waa cadow Soomaaliyeed, Etoobiya dagaalkaasaan dhex maray, Etoobiya dhulkaas bay naga haystaa. Ilka Case oo leh baa la arkay informationadii. Dacwa lagu soo oogi waaya Ilka Case, maxaa yeelay waxay ka mid tahay free speech wax la yidhahdo, inuu qofka fikirkiisa cabiri karo marba hadduusan dad dhibaataynin. Wixiina ay yihiin urur Maraykankana waa laga aqoonsanaa. Markaa aqoonsiguu ka soo qaatay Ilka Case, ururkii waa uu kala diray. Ilka Case markuu ururkii kala diray, Sharmahiil Walaal waa inta uu rabayba afar ninoo Daarood isku aadistay. Afar hee, afar Daarood oo ilma adeeradiiya iyo kuwo markaa buu isku aadistay. Hawshii waa u soco weysa. Marka ninkan Ila dhaqaalana ma haysto, Soomaaliya jooga. Ilka Casana nin dhaqaale haysto, fanaana oo wuxuu ahaa. Xafiiska uu tagay ee dowladda Soomaaliya ay leedahay baa la furayaa. Sharma yaa yaqaana Hiil Walaal? Ninkan ciduma aysan aqoon. Ilka Case waxaa saaciday, wuxuu ahaa nin public figure oo fanaan ah. Hadduu Farmaajo u tago iyo hadduu Xasan u tagaba, albaabada loo furi jiray. Ninkan baashii cariiriya ku noqoto u soco weysa marka. Heestaa idin daaraya. Barnaamij sheekadu waa dheer tahay. Heestaan dhegeysta. Aaw heesta Ilka Case? Aaw. Aan idin sii xasuusiyo, waa xasuus. Fideogaan hal mar idinkugu qabanayaa si qof kasta fideoga YouTube-ka inta tago usoo daawado una ogaado waxa aniga aan sheegaya inaysan been ahayn oo ay sax tahay. Ilka Casana uu yahay aas-aasihii ururka KDS, ninkii aas-aasay waa kana. Nin walba YouTube-ka channelka ha booqdo liveka markuu dhammaado. Ukaadi, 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 effectigaanaan ka saarayaa. Waaya, hoos maxaa ku aragtaan? Okay, heestaa idin daarayaa marka. Ii kaadiya, ii kaadiya. Waxyar isugu, waxyar isugu, waxyar isugu. Meeshan waa la iska daba tegayaa, meeshan waa la iska daba tegayaa.
Abow ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay. Diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Abow ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay. Diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Dalka iyo dibaddaba hegan baana, xoreynta dalkeenna hegan baana, shanta Soomaali walle hegan baana. Ciidanka shisheeya dooni mayne, calooshii u shaqaysta dooni mayne. Dadka layga beeray kuwii aan ku dhaarto, galada dalka maad ka saarta, dabadhilibkana dalka maad ka saarta. Abow ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku.
2017-kii waa markuu Ilka Case fiiriyaa hees cusub Ilka Case Qays 2017-ka, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, full song official video by Heybe Studio. Kaamirada waa idin dadbayaa si qof walba u booqdo. Commentiyo waxaad arkaysaan 2017-kii dadkii commentiyada bixiyey oo KDS ka sheekeynaya baad arkaysaan. Ii kaadan mar, ii kaadi. Effectigaanaan ka qaadayaa, waa idin dadbayaa kaamirada si aad u aragtaan channelka magaciisa, xilliga heesta la soo geliyey, dadka commentiga dhiibanaya waxa ay leeyihiin. Ikaadi marka. Aw, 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 aw. Waaya, waaya. Meeshaas maxaa ka aragtaan? Hees cusub, channelkana waa kaasaa. Hees cusub Ilka Case Qays. Goorma yaa daawaday? 18,000, 7 years ago. Ilka Case Qays waa ka ninka wadaniga ah. Bal Ilka Cas aan caayo, car car aan Ilka Cas wax ka sheego. Igama mudna caay, igama mudna caay Ilka Case inaan caayo. Maxaa yeelay Ilka Case waa nin ay dhab ka tahay kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed oo sax oo aan qabiil lahayn oo aan Shabaab loogu adeegeyn. Waa kan, fiiri. How many years ago? 7 years ago. Hees cusub Ilka Case Qays. Qof walba screenshot ha ka qaato, qof walba screenshot ha ka qaato. Qof waliba screenshot ha ka qaato. Haddaan aniga Daarood necebahay, bal car aan Ilka Case wax ka sheego. Haye, Daarood naceeb aan kugu jiro. War ani Ilka Cas yuu yahay? Ilka Cas mahawiya? War Ilka Cas ma Irir Samaalaba? War waa nin Ogaadeena, sow ninku Daarood maahan? Maan Ilka Cas caayo, maan Ilka Cas dhaho waa Hawiyuu neceb yahay ama Hawiyuu kasoo horjeedaa. Maxay isu kay dhaamaan Ilka Cas iyo Sharma? Soo laba ninoo Daarooda maahan Hil Walaal? Maan Ilka Cas wax ka sheego. Aniga haddaan Daarood necebahay, ninkii ururka aas-aasay KDS 2015-kii waa Ilka Case Qayse, waa nin Ogaadeene. Maan Ilka Case wax ka sheego. Aawa Daarood naceebka igu jiro? War aniga Daarood naceeb iguma jiro, Daarood naceeb iguma jiro aniga. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Sharma Hiil Walaal inuu Al-Shabaab yahay.
Waxaan idiin sheegayaa, Sharmahiil Walaal gacanna qabiil buu ku quudiyaa, gacanna Shabaab buu ku quudiyaa. Sharmahiil Walaal adduunka wuxuu ugu neceb yahay inuu Al-Shabaab wax ka sheego. Sharmahiil Walaal adduunka wuxuu ugu neceb yahay madaxda Al-Shabaab inuu farta ku taago. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay ilaha Al-Shabaab dhaqaalaha uu ka soo galo inuu farta ku fiiqo. Adduunka wuxuu ugu jecel yahay Oromo inuu wax ka sheego Etoobiyaan. Haye, maantay ahayd maanta madaxweyne Dani marka uu dhahayay adduunku waa hormaray, dadku waa isdhex galeen, waa caadi reer Puntland hadday dhaqaale xiriir dhaqaale haddii Itoobiyaanka la sameeyaan ama dalal shisheeye waa caadi. Dekedaha Soomaaliya oo dhan dalal ajaaniba shirkada ay leeyihiin baa maamula, waa caadi buu yidhi Siciid Deni. Muxuu soo duuba marka Sharmahiil Walaal? Wuxuu eedaynayaaba Siciid Cabdullaahi Siciid Deni. Wuxuu leeyahay madaxweyne Puntland waxaa iskale dhalinyarada reer Puntland buu leeyahay. Fiiri, shacabka reer Puntland yay doorteen? Dani bay doorteen. Maxay u doorteen? Danta reer Puntland inuu ka shaqeeyo. Siciid Cabdullaahi Deni miyaa loo sheegayaa danta Puntland meeshay ku jirto? Ii sheeg qofka shacabka ah ee Siciid Cabdullaahi Deni u sheegaya danta Puntland meeshay ku jirto waa kuma? Ma wiil yar baa u sheegi kara ninkaa odayga bidaarta leh? Waa maya. Haye, maxaa ku jaban Siciid Cabdullaahi Deni hadduu yidhaahdo reer Puntland waxay xiriir ganacsi la samayn karaan dalal kale oo shisheeye ama kuwa darisa ama kuwa ka fogba, oo waa caadi. Adduunku maanta waxaa loo tartamaa in daris wanaag iyo in xiriir la sameeyo. Maxaa ku jaban? Madaxweyne dalka waxaa iskale reer Puntland, waxaa iskale dhalinyarada reer Puntland. Hawle aan howshiisiin buu galay. Shaqo aan shaqadaada ahayn ha gelin, ma maqli jirtay? Ninkaanaa galay shaqa aan shaqadiisa ahayn. Why the fuck aan aniga Oromo uga hadlaa maskiin oo tuugsanayo Shabaabaa ilaynaye? Why, why, why? Can you tell me that? Ii sheeg, ii sheeg, why the hell aan aniga uga hadli karaa Oromo iyo dad tuugsanayo oo aad leedihiin dalkay qaadanayaan ayadoo Shabaab ilaynayo aanan ka hadlayn? Bal caqliga fiiri, caqliga ninkaa fiiri. Kan biyo cabaa waxa dhiikaadi. Annaga FBI baan nahay. Taariikhdaada oo jarjaran baa la keenaa, taariikhdaada oo jarjarana la keenaa. KDS aan iska waa kugu celinaa ukaadi. Waxa muxuu yiri? Wuxuu qoray baan hal mar kugu celinayaa. Ninkaa inuu beenlow yahay, inuu ninkaa beenlow yahay waxay ii kaadiyeba. Aaw WhatsAppkayga ma lahay waxa kuga bax Idris Baabe ani unbaa wax isku soo diray. Waayahay, wuxuu yiri magacaygu waa Sharmaarke, waxaan ahay aas-aasaha ururka KDS. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda waa tanaa, waa tanaa, fiiri, waa tan 2015-kii, waa tan. Waxaa la yidhi tuug nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati ka dhigtaa. Idris Beebana nin jooga iyo nin dhow markhaati ka dhigtaa. Idris Baabe nin dhow iyo nin joogo markhaati ka dhigtaa. Waa kan, fiiri, 15 2015-kii, 2024-kii wuxuu soo qoray. Hadda 2024-kii meeqa sana udhexaysa? Bal adiguba qiyaas, adiguba qiyaas. 2015-kiina waa tanaa ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed oo la yidhi dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay. Nin ogaadeenaana sameeyey oo Daarooda, Daarood nacayb xa ku iiga jira, waaba taageersanaha Ilka Case. Ilka Case sow nin Daarooda maahan? Haye, maan caayo marka haddaan aan Daarood macba ma caaynayo. Maxaa yeelay Ilka Case dowlad xun iyo dowlad fiicanba dowlad Soomaaliya uu taageersan yahay mar waliba. Shaksi dowladda ka mid Ilka Case uu dhaliilaa. Ilka Case oo dowladda Soomaaliya tii Farmaajo iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud wada caynaya ma arkaysa. May, shaksi dowladda ka tirsan waa dhaliili kartaa adiga, laakiin qabiilkii ku qaaday kuma dhigo, kuma dhigo, ha kuma dhigo qabiilkii ku qaada kuwa kale. Ha Ilka Case waa nin Daarooda. Balcaar aan wax ka sheego, waa ninkii aas-aasay ururka SYL. Wuxuu u aas-aasay in dowladda Soomaaliyeedna uu garab ka helo, shacabka Soomaaliyeedna uu garab ka helo. Haye, markaasa aniga canug yaroo Goldow ka yimid baa waxaa iga dhigaysaan legend inuu yahay, Shabaab u shaqeeyo. Asagaba Shabaaba surwaalka gaaban, aniga surwaalkiisa gaaban ama ka shakiyaba, surwaalkiisa qoobabka ka sarreeya ama ka shakiyaba ani. Waayahay, tolkayga markaan la joogo weji malihiina maalin kuu soo gashanaa.
War annaga maxoolay dadkaa noo maleeyaan? Ma annaga maxawayaanaana? Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi, magacaygu waa Sharmaarke, waxaan ahay aas-aasaha ururka KDS, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ansiiwada wuxuu yidhi, waxaan dhammaan dhalinyarada halkani fariin uga dirayaa inay jiraan cadow ku soo duulay dalkeenna. Hadda meeshu Shabaab kuma qorra, cadowgaa idin fahansiina, ila dhegeysta adigu, qosolkaa idinka dhammaanaya. Cadow aan Shabaab ahayn oo shacab Soomaaliyeed laaya miyaa maanta jira? Cadow aan Shabaab ahayn, bal aniga fiiri, maan ka xishooda Shabaab, maan ka cabsada Shabaab haddaan anugu Shabaab ahayn. Cadow aan Shabaab ahayn oo dhiig Soomaaliyeed cabba miyaa maanta jira? Maya. Hadduusan Shabaab jirin, Alqaacida iyo argagixiso iyo balaayo iyo oday gar weyn hadduusan jirin, Liido 32 dhallinyaraa ma ku dhiman lahayd? Kuma dhimateen, kuma dhimateen. Wax foolxun haddii la samaynaya, madaalo ul wataa imaan lahaa, bariduu kaga dhufan lahaa, wuu xarayn lahaa, 6 bilood ha lagu xukumo, ayagoo madax xiran la soo deyn lahaa. Laakiin laa ilaaha illa Allahu nin dhahayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaaskiisa gacanta ku dhegan yaa dilay? Al-Shabaab baa dilay, gacanta Allah ka gooyey. Al-Shabaabna qofkii Al-Shabaab dilaa waa ahlu janno. Dhiigga Shabaabku sida biyaha caadiga ay xalaal u yihiin buu xalaal u yahay qof kasta oo Shabaab dilaa. Kii lagu soo eedeeyaa Shabaab haddii la dilay xitaa waa xalaal dhiiggiisa. Eedayn waa eedayn, iska dhaaf wax kale, ma ahan qof wax dilayo. Shabaab buu la shaqeeyaa, Shabaab buu dhaqaalo siiyaa, Shabaab buu meel wax kula cunay bariis, ha la dilo, waa xalaal dhiiggiisa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi jannaad ku gelaya Shabaab haddaad disho. Intaa ma dhihi karaa Sharmaarkeel walaal? Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Waayahay, muxuu yidhi marka? Cadowgaa idiin sheegaa uu leeyahay. Fiiriya, waxbuu ka hadlayaa ninkan. Wuxuu yidhi, magacaygu waa Sharmaarke, waxaan ahay aasaasaha ururka KDS, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan dhammaan dhalinyarada halkani fariin uga dirayaa inay jiraan cadow kusoo duulay dalka, aysanna jirin siyaasi u naxaya dadkiisa, danyartiisa, diintiisa iyo dalkiisa. Mid kastana wuxuu fiirinayaa dantiisa gaar ahaaneed, waa danta dhaqaale. Markaan arkay xaaladda dalka uu ku jiro iyo cadowga waddanka ku soo duulay, ma ka aamusi karo. Waxaan go'aansannay, buu yidhi, inaan samayno kacdoon mudaharaad kaas aan uga soo horjeysanayno Etoobiya waddankeenna si hoose ku qabsanaya. Aawo Al-Shabaab marka? Shabaab aawo? Shabaab aana laynayay, aawo Shabaabka? Aawe? Is he talking about Al-Shabaab? No, no. Etoobiyaan caseeye ahoo Garawa jooga muxuu iga dhibayaa aniga? Muxuu iga dhibayaa? Muxuu iga dhibayaa? Bal ii sheeg, dhibka uu Soomaali u geysanayo oran baahanoo Garawa jooga maxay tahay? Maanta wiilka Daarood iyo kan Hawiye iyo kan Dir iyo kan Digil iyo Mirifle, shan wiil oo shan qabiil kala duwan Soomaali haddii ay Liida tagaan, qabiil ma intuu mugu qoran yahay? Yaa yaqaan? Yaa Daarood? Ii sheeg. Hadda shan wiil oo Soomaaliyada xeebta Liida taagan, mid waa reer Garawe, mid waa reer Dhuusamareeb, mid waa reer Hargeysa, mid waa reer Awdal, midba meel buu ka yimid. Haye, ma intay kaga qoran tahay kan baa Daarooda? May, Shabaab ma yaqaan. Shabaab qof kasta ee Soomaali ah cadow buu u arkaa ee aan asaga ka tirsanayn. Qof kasta ee Soomaali ah, wiil noqo, gabar noqo, qof kasta ee Soomaaliya Shabaab cadow buu u arkaa. Anyway, waxaan idiin sheegayaa Ilka Cas insha Allah isagana wuu ka soo hadli doonaa. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo loogadan yaa aas-aasa Ilka Cas, goormaa la aas-aasa? 2015-kii. Yaa lagula dagaalamaya? Dowlad Soomaaliya lagulama dagaalamayn, mid maamul goboleed iyo mid federaalba lagulama dagaalamayn. Itoobiyana loogu talagalay in lagula dagaalamo markii hore. Hadda nin baa soo baxay dhahayo anaa aas-aasay ururkani. Adkaatay ma dhihi jirta gabadhii qaali, adkaatay qaali, ina adaga, ina adaga, ina adaga. Bal ninkii yidhi, Ilaahay baan idinku dhaariye, ninkii yidhi ninkaa Shabaabka ka tirsanaa ee ururka KDS 2015-kii la aas-aasay kusoo dhex dhuuntay ee dad magaalada Muqdisho ku laayay hotel inta galay, ninkii yidhi ka waran, ninkaa mujaahid buu ahaa, intuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman lahaa diintuu u dhintay. Bal ninkii yidhi ka waran baad waxaad rabtaa inaad ka sugtaan inuu inta meel idiin soo fadhiista yidhaahdo Al-Shabaab Ilaahay ha naga qabto, Al-Shabaab waa dhiigga islaamkay caadaysiin, Al-Shabaab waa mujrimiin, Al-Shabaab waa munaafiqiin, Al-Shabaab iyagaa cadow kasta ka daran, inuu meel yidhaahdo inta soo fadhiista meel waxaa yidhaahdo baad sugaysaan. Warniyo runta ha laysku sheego. Ha Daarood naceeb haddii ugu jira maa ilka casa naco. Daaroodaa naceeb tahay, Daaroodaa naceeb tahay. Haddaa hadda saliid qumba inta soo saarta ka hor, liitar saliid qumba ah haddaa inta soo saarta, micib baan caayay? Ma cayn, laakiin sharafteedan ilaashanayaa. Lagu xantaa lagu xasuustaa ka horreysa. War Daarood maxaan u nacayaa niyaho? Boqolaal saaxiibadayda Daaroodaa jiraan. Waay aan Daarood u nacayaa ani? Maxaan Daarood u nacayaa? Bal nin leel kasta ah iyo nin Ogaadeyna maxaan kala jeclaanayaa? Ii sheeg. Laba nin oo Daarood maxaan kala jeclaanayaa? Ii sheeg. Waay aan u jeclaanaya, midna u jeclaanaya, midna u nacaya? Waa same bay ii yihiin. Laakiin ninna wuxuu ururka u sameeyey Soomaali inuu ugu adeego, dowladda Soomaaliya inuu ku taageero, Etoobiyaan in lagula dagaalamo. Ninna wuxuu rabaa shacabka Soomaaliya dhiiggooda in la daadiyo. Sharmahiil Walaal waxaa u shaqeeyaa Al-Shabaab. Qof kasta ee Soomaaliya ama Muqdisho ha ku dhinto ama Gaalkacyo ha ku dhinto ama Garow ha ku dhinto ee Shabaab u dilan uu ku farxaa, mana cambaaray kamana hadlo. Maalin inuu ku soo tacsiyadeeyo uu yidhaahdo Ilaahay Shabaab gacanta ay ummadda ku xasuuqeen ha ka gooyo, ha filin, ha sugin. Wiil ma aragtay reer Puntland ah, afhayeenka madaxtooyada miyaa, ma aqaan, ee inta badan Shabaab iyo waxyaabaha markii ay arrintu soo gasho ka hadlo, ee beri dhoweyd dhahayey markuu ka sheekeynayey, magaciisa maxaa la yarkaa, magaciisa ma aqaaniyo yarkaa magacii, yar reer Puntland oo dowladda Puntland u shaqeeyo oo reer Puntland oo adduunka Shabaabka ninkaas ugu neceb yihiin. 18-kii Shabaabka markii la tooganaya xitaa ninka waraysiga laga qaadayo ahaa hala birbireeye dhahayay. Haye, soo ninkaa nin Daarooda ma ahan? Soo ninkii dalka hooyo sooma joogo? Shabaab waxba uma reebto ninkaas. Sharmahil Walaal marka wuxuu rabaa ninkaasoo kale inuu isku sawiro. See isugu sawiree? Ninkaa karfadiisu madaxa ku wataa, see isugu sawiree? Marka adiga Shabaabaa tahay, Shabaabaa tahay. Ninka keliya ee waxaa tahay maalin aanan Shabaab ka sheekeyn karin. Oromaad noogaga sheekeynay maalin walba.
2, 5.
Haye, maalin walba Oromo noogaga sheekeynaysaa. Haye, haye, haye,